Reerkii aad ogeyd ee Soomaali ee rabay carruur ee hadday haystaan 20 carruur ay 30 inay dhasho, sida ay gabadhu dabadeedu tahay bakhaarkii Cabdidheere oo iska furan.
Ha. Ha. Ha.
Intay kaa dhigaan hool hool oo okiyaaluhu jilbaha ku tagaan, calooshu ku noqoto maaragtay buurihii naasa hablood ku noqoto, oo ay badda African Ocean ku noqoto, iyo hadhowna gabadh kale raaco islaanta isku dhex yaacda.
Mm. Mhm. Ha.
De isagaasaa kaa dhigay, daqiin kaa dhigay, soo carruur kaaga dhalay.
Aada wey.
Faadumoy, markaa wiilkii uu 4 sano kale aan joogno, caruurtaydina dee markaaba ay 13 jiro yihiin, 13 jir iyo 12 jir ay yihiin.
Ha. Ha ha.
Aan noloshayda noo saddex qofoo waxaan nahay, afar qof baan nahay, laba qof oo waaweyn iyo laba qof oo yaryar.
Mhm.
Jam iskuulkay noo tagaan. Waxaan kuri quruxdayda iska qurux badnaaday, maasha Allah tabaaraka Allah.
Mhm.
Madrasad qur'aan baan ku biiray. Faadumay, hal qof oo i baray qur'aan ma jirto, anaa isbaray waxa dhan. Sheekh yar baan u yeedhay, waxaan ku idhi dee kaale iska aragsaan isu baray qur'aanka, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ha.
Naa waxaan ku idhi ninkan faamilkiisa hadduu qaxwo fadhiyo, ma tiiba adag fadhidaa, tiiba adag fadhidaa, weli ma laba wiil baad ku gablamaysaa reerkiinii?
Adkaat.
Maxaan ku dhaha, aabbaha intaasoo carruur u dhalay, berri waxaad u baahantahay garba aad ku duusho. Hadday labadan berri shil dhacay, labadana dhintaan, ka waran, ka waran, maxaad ku tashanaysaa?
Waahu.
Carruurta waa la badsadaa, keer baa la sameeyaa. Naa ninkii maskaxdii baa laga cunay.
Waa.
Ninkii marka maskaxdii laga cunay, Cabdikhasaaro, maskaxdii baa laga cunay.
Waa.
Waar guurso, waar guurso, maxaa ku helay, waar la guurso, Ilaahay baa baneeyey maaragtay, afar u baneeyey dumarka ee u baneeyey ragga. Waxaan kuri guurso. Ninkii maskaxdii baa laga cunay. Waxaan ka dareemay ninkii isbeddel aan caadi ahayn.
Waa.
Ninka waxaan ka dareemay isbeddel weyn baan ka dareemay oo another level ah. Waxaa la yidhi kol waayeella waa wada indho.
Waa. Aada wey.
Nin weyna wadkii waa yaqaanaa.
Mhm.
Ninkan waxaan ku bartay ee xataa ma taqaannaa maaragtay xataa bil maaragtay bilmacna telefoonka, xataa nin telefoon ku fiican buu ahaa.
Haa, markaba ku soo garaaca emergency callka.
Emergency call. Ninkii wuxuu bilaabayba koolka inuu tooshla nicle iga soo waco.
Adkaat.
Oo ma aragtay ninkii fiidka iman jiray ee guriga ku baashaali jiray uu ma aragtay dee TV-ga isku dhajiyo, TV-ga fadhiyo, oo inuu ninkii maaragtay dee carruurta qur'aanka akhrin jiray, caawin jiray, sidiiba ahayn uu isbedelayoo sheekooyin badan baa ninka ka dareemay.
Mhm. Waa ta.
Waxaan kuri telefoonkii maxaan ku dhahay casriga ahaa, smartphonekii wuxuu isu bedelay niicle.
Waa.
Anigu marka waxaan aaminsanahay isma lihida ninkan dee dumar iyo waxba maskaxdiisa soo geli karo, because amba kumaan sameeyeen oo maan xumeeyeen, dee aniga arrinsaa igu dhacday.
Mhm.
Naa ninka wuxuu adkaystay, Faadumoy, 4 sano.
Waa.
3 sano hor iyo hal sano ay sheekadani ku socotay.
Waa.
Gabadhii way kala baxeen, booska waa la isku kala furay, dacwo ii furay.
Waa.
Dacwo ii furay. Markuu dacwada ii furay, dacwada anagoo ku guda jirna, maxaan ku dhahdaayey, hooyadii iyo reerka wada labisan, waa casar.
Haa.
La wada labisan yahay oo la wada kacsan yahay, gagdhe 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 la wada socdo. Waxaan is leeyahay dadkan xaggee u socdaan? Wiilkii baa gabadh loo doonayaa.
Haye.
Anna maxaa layga wiilkii baa gabadh loo doonaya, anna maxaa layga dhigayaa kaxaynta meher maseertir.
Yaa. Adkaatay oo fogaatay oo adkaatay.
Carruurtayda baasaboorka casaa wayba haystaa, carruurta baasaboorka wayba haystaan be, intay luuqa waxay baranayaan qur'aanka u joogaan meesha, iyagu baasaboor citizen Maraykan weeye.
Waay.
Waxaan ku idhi tii aan iscafinay baa isoo wacday.
Waay.
Tii noloshayda baabi'isay.
Aha.
Hal mar baan noloshaada baabi'iyey, waana kaa raaligeliyey, habeenii maalina waan kuu duceeyaa, xumaan dambe intaa leeg kuuma hayo, kuma raacsanin faamilkayga waxay samaynayaan. Ninkaagi baa naag lagu darayaa.
Waay.
Ninkaagi baa naag lagu darayaa, naagta in hebel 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 yidhaah baa lagu darayaa, haddaba ogow.
Adkaat.
Faadumoy, labadayda carruurta laba bud baan u dhibay, anna bud baan qaatay.
Ina mari Shakira, ina mari, alla dagaalka jecel yahay. Ina mari, ina gaari tiim adkaatay, waa dagaal tagnay.
Laba laba bud tiibaad kaatay shaashada inoo garaaca, laba bud baan qaadanay. Carruurtaydina laba bud baan u dhibay, anna bud baan qaatay.
Waay. Waay.
Dadkii oo saa u fadhiya oo waxaan ku iri saa loo wada fadhiyo baan iridda ka galnay.
Adkaat. Waay.
Waxaan ku iri waxa wiilkayga curadkaa waa geesi adduunka, wiil ka geesisan oo ka xoog badan oo ka aqli badan ma jiro. Horta waxaan la galnay wixii Sheekh fadhiya meesha dhan, bum nam zam rig, sodohday arxaan kaga dhuftay, aa ina lahayd baa igu dambeysay, sam bam sam bam, reerkii baan la galnay, isagii sibrahan kala dhacnay laftigiisii.
Waay.
Dhegta intaan qabanaan soo kaxaysanay.
Waay.
Qolka fadhiga intaan la galay yaan saan u tumaynay aniga labada carruurta han higta ka gelinay ayuu noo warramay.
Yaa tumaysaan ma naagtii?
Ninkaygii.
Alahaa ala isaga waad ka dayn lahaydeen dee dadka kale aad layn lahayd. Ku soco.
Maxaa saan uga daaya? Isagaa qooqnaa naagta lagu daray, saan uga daaya?
Waa runtaa wallaahi.
Wuu diidayaa, qasbay maguur baa qasab gala.
Waa run, ma aqaano, ku soco.
Aabba iga daa, aabba iga daa. Marka wiilashu aabood xoog uguma dhufay, anaa sibraha ka tumay.
Haye.
Maxaa dhaxan kula dhegeyso? Hooyaday maxaad ku nacaysaa?
Haye.
Maxaa ula guursanaysaa hooyaday? Halkan English mar kula hadlaya, marra Soomaali. Waxaan ku sababta kuu geysay. Hooyaday waxay i tiri farna duco farna habaar, habaar ha kugu dhaco.
Haye.
Nag waan fadhiisiinay.
Haye.
Waxaana soo weeraray saddex gabdhood oo islaantii dhashay ayaa waxay u tumeen albaabka bam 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 bam, soo bax haddaad naagtay, car haddaad naagtay, banaanka u soo bax, haddaanan kaaga xiirin dhalo alaabtaanaan dhalo kaaga xiirin, haddaanan sakiin kaaga xiirin, haddaanan car soo bax, car soo bax. Waa aniga ku nidhi ninkayga waan haystaa, maxaa idinku soo baxaya? Ninkayga guriga ii jooga, xabiibi hee qalbi, waa ninaan tunnay.
Haye.
Soo ilama joogtid haa.
Hee qalbi baad ah.
Ah, qalbi aniga faamilkayga mid dooro suuri adiga.
Haye.
Waad maqashin, waxba idinma yaalla, baxa.
Waay.
Faadumay kala buriye.
Waay.
Ninkii Faadumay waa la sasabtay, la sasabtay, la sasabtay, la sasabtay, noqoy Maraykan buu ku noqday. Waxaan ku dacwadiiba halka iiga bilaabay. Ninkii waa la sasabtay Faadumooy, laakiin wuxuu yihi gabadhan markaan Maraykan geeyaan guursanaya buu hooyadii ku yidhi.
Haye. Waay.
Hal sano iyo 8 bilood kadib Ilaahay baa ii sakhiray, diyaarad dheeraysa ayaan raacnay.
Diyaaradayna saara tiimad kaatay.
Diyaaradda ila soo wada raaca, let's go.
Wii waay. Reer America soo dhaweeya Shakira Budhweyn. Ku soco.
Haa, Shakeere, Shakeere burweyn iga dheh, astaqfirullah alcadiim. Diyaaraddii dalaq.
Waay.
Yaa noo yimid isagaana wada. Marka anigu dee waa markii hore mardhoof baan ahay oo dee in la kaxeeyo mardhoofkana isaga baahan yahay.
Waay.
Waxaan kuri diyaaraddii baan raacnay oo waxaan kuri kaale iska aragoo labiyo labaan u fadhiisanay, haada wasanam cala alhawa, gurigu noo diyaariyo qurux badan baa tagna nala soo dhawey. Ninkayga aan garanaya ma garanaysaa ex mulatarigii mulatarigu dhalay
Ha. Ha.
ayaa maxaan ku dhahayay guri igu soo dhaweeyo cashada adduunka oo adduunya aanan weligayba arag. Anigu lukida ma cuni jirin mogta, shimbirta iyo ukunteeda toona ma cuno.
Hay.
Wuu ogyahay anu shimbir ha soo gadin baan kuri guriga, shimbirta iyo lukeeda iyo cidiyaheeda duufkay ku xadxaadhatahay waxaa ma cunaan idhiya. Hilib buu noo diyaariyey, adduunyuu noo kariyey, wuuna soo dhaweeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka eeg muxuu nagu dhaweynaya guriga, annaga isaguu nala socdaa moogtahay.
Ha.
Yaana soo dhaweynaya qumayadii is xirtay, laakiin waa cafiyey.
Haye.
Guriga hagaajiso wax kale, laakiin anu ma aaminayo. Markaan imidba qur'aan baan bilaabay, kii aamin ma jira moogtahay.
Aada wey.
Gurigii baanu tagnay Faaduma kaan iskaari xaajigayga bahal telefoon ah oo smartphone ah oo waxaan ku idhi dee adduunka xoreeyey
Ha.
ayaan qabanay.
Ha. Adkaatay. Oo 3310 ah.
Naamaya waxa weeyaan waxaa berigaa waxaa
Haye.
socday Galaxy 9.
Adkaatay. Galaxy 9 waa yaraaday marka dambe. Waay ku soco.
Ha ugu yaraaday berigeeda hadda ka kac weeye.
Haye.
Waxaan ku idhi waa ka halkii aan iskaga baashaalnay, waa ka ciyaarkii iskuulkooda ku laabteen. Aniga waa ka ingiriishka halkani bare ABCD da ii bilaabay oo waxaan ku idhi buwaag yar iisoo iibiyo cajalad oo ingiriishka marka hore waxbaa ii bilaabnaa aniga.
Aada wey.
Anigoo adduunyadii noloshii meel fiican ii maraysa wuxuu yidhi qalbi waan baxayaa, waxaan u socdaa Africa.
Ha. Adkaatay. Shakira ninka lafta ka xig.
Wa- Walaadan Africa tegin baan waa wada raacaynaa.
Waay. Fariid.
Yaa.
Alla Fariid.
Africa walla inaadan tegin waa israacaynaa.
Shakira iyo Fariid keliya ka dhiga commentiga. Shakira Fariid keliya commentiga ka dhiga.
Aa walla
Ku soco.
Oo ninkan waxaa la dabagelaya de waxaas waa qalad eh.
inaadan Africa tegin baan idhi. Aa walle inaadan Africa keligaa
Hmm.
Ay daalinta waxay ka daboobay burt baa lala dhacay balaayaad ka maqnayda.
tegin.
Ku soco.
Baayaad ka maqnay warka waxaan warkaan ku diirina waxaan ku iri walla inaadan iga tegin, walla inaanan keligay aanan joogin, waan israacaynaa. Afrika haddaad tegayso waan israacaynaa, Asia haddaad tegayso waan israacaynaa, haddaad soo cimrayso waan isla soo cimraysanaynaa, haddaad musqusha gelayso waan isla gelaynaa, haddaad soo adeegayso waan isla. Waxaan kaaga maqanahay waa qabriga iyo inaad shaqo ku jirto. Shaqada xataa erideedaan kugu sugayaa xilliga shaqada ka hor.
Waxaas waa qalad laakiin.
Niman baan la sheekaysanaya, asxaabteedan la sheekaysanayaa, niman iyo asxaabtaada la sheekayso waxaan ku idhi, laakiin waa waqti gaaban.
Hmm.
Baasaboorkii lagu dhoofi lahaa iyo ID kur labadiiba anaa haya.
Muxuu ku dhoofi diyaaradda? Ma wuxuu ku raacay warqadda boosta ku soo ma ku raacay diyaaradda? Labadii baana haya boorsada igu qufulan yihiin.
Haye.
War waxaan ku idhi ninkii soo wacdaa lahaya soo bax, marba sawiraa loo soo diraya inay hebel baan ku haynaa, gabadh 16 jir, 17 jir, biyaha saa u saydhaysa, 16 jir, timuhu dabada joogaan, 17 jir dhex dumarkan raqiiska ee ninkan lala hoos ordayo may ragga magaalada burarka wata guursadaan? Maxaa kayga daba dhigay? Kayga nalkan buluugga ka shidan baan garan waayay marka waxa macdanta laga baarayo.
Ninkaaginba habliiba ku haystaanba.
Dee may waa ka Maraykan iyo balaaya marka loo ordaya iyo balaaya laysu ordaya, waxaan ku waa sheeko kale. War waxaan ku idhi weligaa iyo allaha duunyo kaa cararaysaa la ceshadaaya, dad kaa cararaya lama ceshado.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii kooma isgelisay ninka dhashay.
Haye.
Kooma ayay isgelisay. Anigu waxaan haystaa travel document
Haye.
ee citizen ma ihi. Hadday taariikh yar ka dhimantuu dhacayana wadanka kuma soo laaban karo, waa sheeko dheer.
Haye.
Haddaan xaraystana gooruu soo baxaya ma ogi.
Waa kartaa.
Markuu arkay taariikhda baasaboorkayga inay ka
Guys, shaashadda hal mar garaaca, yaana sheekirina sheekada ka dhex gelinay. Hal mar dhammaantiin shaashadda inoo garaaca. Haye.
Ninkii markuu arkay inuu baasaboorkayga wax yaroo bilo ka dhiman yihiin ba wuxuu yiri qalbi waxaan qaadanaynaa 4 bilood ama 3 bilood baan qaadanaynaa, carruurtana waan kaxaysanaynaa, hooyadii waa besteed, dhiikar iyo waxaan ku yidhi barashalka hawada galay, sambabadaa laga hayaa waxay ku neefsanaysaa gaas, islaantii dhakhtar bay taallaa, beliya baas.
Haye.
Waka waaniga ku idhi saan yidhi gabadh baan wareys, waxaan ku idhi walaal baasaboorkayga intaasaa ka dhiman, ninkiina waan baxaynaa buu inaley. Maxaa naa haddaad baxda bay tiri wadankii wuu ku geynaya kaaga imanayaaye ee sug ku dheh. Maya hooyadii, anu hooyada hadday xanuunsan tahay miyaan ku odhan lahaa macaan macaan, hadday hooyada xanuunsan miyaan saa ku odhan lahaa noloshaydiiye, hooyaday baa besteeda, maxaa saa igula dhaqmaysaa, ma hooyada oo bugtaan maanta taa kuu quudhi lahaa, maxaad ka wada? Waaniga idhi dee maya imaad quudheene, laakiin maxay tahay hooyadan dhiig karku ku dhacay? Hooyaday baan u diray xaafadii, kuri hooyoy bas samato abaay abaay samato wiido xaafadda soo wiideeyo, islaantiyo banaanka islaam ugu sheekaynaysa ayay soo aragtay. Ninkan waxa Ha, ninkan waxaa loo ballan qaaday adeer gabadh 15 jir ah, annaga waxoogaa okyaalaha jilbaha i tegay, ma fahanti?
Adkaatay. Basaas baad dirtaa. Waad jecel. Waa gartay de markaa ninku xaq buu leeyahy.
Ha.
Ilaah baa idinku dhaariyay ninku maanu xaq.
Xaqeede xaqooyo ile yaa jilbaha i geeyey yaa jilbaha i geeyey daale kulaha.
Shakira way daashay. Isuu Shakira. Shakira way daashay. Ninkuna weli waa nin yar. Maanu xaq u lahayn inuu gabadheeda guursado? Yes or no?
Uma leh.
Xaq buu leeyahay oo oohinta xaq uma laha oo qosolka. Ku soco.
Qosol kulli qosolka taabta xaq uma leh.
Haye.
Waxaa dhacday 2500 kulli qosolka taabta xaq uma leh. Inta waa nin lix ninoo daalan baa taabanaya oohinta. Waxaa dhacday waa la iisoo sheegay in islaantii nabad qabto.
Haye.
Waxaan ku dhegeyso macaane, horta hooyadaa waxaa ma qabto oo sidii maaragtay rikoodhkii bay ka daaran tahay, daaradda ay kuududaa waxay qabta male. Balaayada jaadna ma cunto, jaadki waxaad iska daysay inagoo is shukaansanna. Anigu meel laga haya ma garan. Hooyaday maanta dhakhtarkii laga keenay soo yuxoobsatay kulaha way taallay. Wartiisaana waa u dhurmaysaa laga sheegay waxa ma qabta mi hooyada way bugtaa.
Yeah.
Haddaa dad leedahay cuqul waalidiin noqo, inkaar ururso, dee waa halkeeda. Anigu laakiin naag ma soo guursan, haddaan naag soo guursado buu yidhi fircoona layga hoos mariya naarta.
Subxaan Allah.
Ma soo guursanayso naag.
Haye.
War ninkii airportkan geynay anoon raalli ka ahayne, waxaan ku idhi dirnay baasaboorkiisa noloshiisa qaaday. Waxaan ku idhi islaanta xabad adeega ma qaadi kartid baan ku idhi, walaa xataa hal barfuuna ma qaadi kartid. Dharkiisa
Okay, ninkaa dhaartay ma soo guursanaya? Uu soo guursanaya waa yes, ma soo guursanaya waa maya. Waanuu sii dhaartay. Ilaahay naarta Fircoon ha iga hoos mariyo yidhi.
Iga hoos mariyuu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi aniga oo inta la ii yeedhay aroos xaafadda ka dhacay shidan, gabadh yaroo waxaa lasoo guursaday berigaan buuraay oo kale ah baa lasoo guursaday oo jaarkayga laga guursaday, anoo dacaayadeynaya tii buuraydoo leh naa maxay markay fustaanka xidhnayd aad moodaysa caasha garadax gurguuranaysa dabangaala dhiil cugan sita naa heedha maxay ka guursanaysa ruuxan jawaanka anoo haya gabadhii dacaayadeynaya baan Facebook waxaan ka arkay hambalyo laba fargal iyo ubax isdhaafsan iyo dumaashiyada oo kusoo qoraya hambalyo. Halkaa maskaxda ah ayaa qiiq aan arkayo iga kacay, maskaxda bartankeeda ay qiiqday anoo arka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkii dhaartay hadda.
Waa ninkii dhaartay. Maskaxdii baa i qiiqday, i qiiqday, i qiiqday. Markaasaa wax aan kala garan waaye, meel alle meel aan joogo baan garan waaye.
Waxaan ku idhi ma dhoofi karo, oo waxaan ku idhi waa kana baasaboorkayga xaalkiisi. Ninkii guursay sabarad baan la soo dhici lahaan, kasoo kaxaysan isagoo jaban baan diyaarad soo saari lahaa. Away waxaan ku idhi
Ninkaa ma la sii joogi leedeen hablow? Yaa yes or no?
Telefoon baan Telefoon baan u diray Cabdiqaadiro.
Ku soco. Ha.
Dhag uu iga qabta telefoonka, saan idhi qalbi suu idhi hee noloshaydii. Markaasaan idhi macaane yaa loo hambeliyenayay meesha. Markaasuu idhi waa isku darnimo sodigoo reerkaygu inay kugu kacsan yihiin oy guurka iyo ka xun yihiin noloshaada. Adaa laygu kaa dirayaa, naag maxaan ku falayaa? Allah i cadaabo haddaan naagan adiga haddaan kaa dambaysiiya naag, Allah i cadaabo.
Runtiisa.
Waayahay macaane, waayahay macaane, waa waan walaalaha waa dad xun, ima arkana, way neceb yihiin, waa dad xun. Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu maqnaa 7 bilood buu maqnaa, 7 bilood. Hooyadii baa besteeda, berri baan imanayaa, saadan baan imanaya, hooyadii baa besteeda. Ninka waa soo noqday, waxba iima sheegin. Waxaa loo dhalay, waa loo dhalay. 3 bilood markuu joogay waa loo dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gabadh bay u dhashay.
Yaa.
Ee Faadumo muudka u xidha hadday ilowday. Waxaa loo markiiba waxaa loo dhalay gabadh baa loo dhalay. Gabadhii marka loo dhalay ayaa waxaan ku ilaan ani weli ma ogi waa kan.
3 bil waxay ka wadaa uur bay 3 bil ku yeelata kadib ay dhashaa.
May 7 bilood buu yuu maqnaa. Markuu 2 bilood joogayna maxaan ku dhahaye way dhashay. Yacni saas yaa 7 bilood oo dhan buu maqnaa, uu lahaa hooyadii baa sakaraadoo la joogayaa.
Markuu adigu laba bilood kula joogay.
3 bilood markuu ila joogana wayba dhashay oo dee calashaan uurka horey kamay qaadin.
Waa gartaa.
Toddoba saddex u geede waa saga, waxa weeyaan waa 10 bilood, laakiin sagaal baa lagu dhala, ma geel baa dadku.
Hay, waxaan fahmay, waxay baan fahmin, ku soco. Waa shay wallahi.
Ha, waxa dhacday markaa Dhibka jira waxay tahay waxa ma ilaa hadda wakaa ila jooga waa normal noloshii, waxba kamaan fahmin. Wuxuu igu yidhi macaan African tagaya, lottery kale rabaa inuu soo xareeyo, moogtahay. Naagtana waxaa lagu ballamay naagtan aan ka saarayo kombyutarka afar ciyaal ama intaad maarata haddaad dhasho, haddaad shan dhasho, haddaad 10 dhasho waan ku kaxaynayaa Maraykan baa adig kuu balana baa layidhi, mowqafkaagu waa Maraykan. Waa ka yidhi maxaan ku dhahay markuu joogay waxoogaa dee intii uu joogay in ka badan uu joogay yidhi qalbi waan baxayaa, Africa may raacaysaa? Marka wuxuu igu yidhi may raacaysaa?
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhi maya kuma raacayo, anigu wiilashaydii waxbarashadoodii baa ii socoto, wiilashayda marna ma kaxaynayo, wiilashayda shaarshaari ma hagbad maayo, waxbay bartaane, sii soo ilmaheeda uma quuree. Dee waxaan ku idhi dee maaragtay iska bax keligaa.
Haye. Guys, shaashada garaaca. Haye.
Cabdiqaadir lootarigiisu soo xaraystay adduunka dhag waxaa lagu heshiiyey. Wuxuu ku yidhi hooyo, hooyadii wuxuu ku yidhi walaaladii Maraykanka waa la isdilaa, naagtan jeel bay gelinaysaa, ee laysuma sheego. Haddaba haddaad soo dhigtaan public ilma aan dhalay idinkoo hambalyeynaya, maalintaa meydkayga u soo xaadira. Waa la isku qaatay waxba inaan la ii sheegin.
Haye.
Lootarigii kaluu soo xareeyay Cabdiqaadiro.
Maasha Allah. Samuuradda waxaa ka dhigtaan maasha Allah. Ilaahu barakee. Aduu laakiin waxaan ku weydiiyey, ninkaaga maad ogaan jirin miya inuu wuxuu ku maqan yahay o dhan?
Soo ninkayga naagtu way isla ogyihiinba, haddaan habeen waco wuu iga qabanayaa kaamarada, haddaan ku waco nooc walba iga qabanaya, hadday ag fadhida wuu aamusiinayaa. Waxba kama dareemin, qalbi macaan noloshaydii basuu ileeyahay, waxba kama dareemin weligay. Ninku hadduu habeen telefoon igu dhagaysto uu kaa qaban waayo, hadduu guriga joogana wuu iga qabanaya, hadduu banaan joogo wuu iga qabanaya, meel walbuu joogo wuu iga qabtay, intaa qoraal buu igula hadlaya, waxba kamaan dareemin.
Waan kartaa.
Marka horena nin reerkayga reerkooda wanaag nagama dhexeeyo, nin hooyadii aabihii ii dhiibaya faamilka ii dhiibaya ma aha marka horena.
Haye.
Bes dee waxaa dhacday wuu yimid Cabdiqaadir oo waxaa la yidhi meeshuu Ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala. Ninkanoo intuu Cabdiqaadir wuxuu ka shaqeeyaa waa qolada maaragtay kaargooga diyaaradaha maaragtay qaada, gaariyada ku qaad qaada.
Haye.
Jug baa gaadhay oo halkan yaraa sintaa jug ka gaadhay oo waxaa lagu yidhi 2 wiig baa la siiyo fasaxa. Markaasaa wuxuu yidhi xalay habeen hore dhan ma seexanin, waan xanuunsanahay, waxaan u baahanahay dhakhtarku ii soo qoray kiniinka harjabiya iyo kiniin hurdo inaan cuno oo nasto ilaa 2 beri. Kiniinkii buu liqay.
Hadda adkaatay marka. Bala ku degtay Shakira.
Hadday adkaatay sheekadu, hadda unbay adkaatay.
Bala ku degtay. Samuuradda adkaatay ka dhiga shaashadana milyan ben xidhna gina hore caawa. Ku soco.
Siyaasada milyan ka xidha asxaabay, ay idiin duceyna, milyan ka xidha. Cabdiqaadirow talow maxaan arkay, talow maxaa dhici doona? Cabdiqaadirow ninkii waa seexday, shanqadhaan ka ilaalinaya, waa ninaan jecelahay. Horta inamadayda waaba inamo waaweyn oo nin walba qolkiisu ku jiraa. Waxaan ku nin walba mobiilkiisu gacanta ku haystaa. Anigu waxaan ku idhi markaan danahayga iyo buugaagteeda wax akhristo, film baan iska daawanaya, cuntaan kasta gabdhaan iskala sheekaysanaya telefoon, mar hebla mar hebla. Haddaan iska baxana waxaan ku idhi intooda de qof maanta ilmo yaroo naas siinaya ma joogo guriga.
Haye.
Cabdiqaadiroo, sariirtaan imid, moobeelkiisoo ifayaan arkay, iftiimaya.
Adkaata. Haya.
Wuxuuna igu yaqaanay inaanan bilaa tarbaayad ahayn oonan moobeelka baadhbaadhin, because weligii iyo allihii ninkaasi adduunka kalsoonidu waxay ka dhacdaa ninku haddoonu naagtiisa telefoonkeeda baadhin, naagtuna aanay ninkeeda telefoonka baadhin, xumaan looma dhaadhaco weligaa. Heerkaas wuu dhisnaanayaa.
Haya. Haya.
Waxaan kala saxeexanay beri hore aniga isagu inaanu afaarahayga soo gelin moobeelkayga iyo noloshayda, Facebookayga, emailkayga, waxayga o dhan, anna aana kiisa gelin, aan isku kalsoonaano, nolosha halkaa nooga bilaabato, aanu midna mid ku saqajaamin.
Haya. Haya.
Sidii baan ku heshiinay aniga isagu. Telefoonka iftiimaya arkay. Telefoonku ma xidhna, Cabdiqaadirow.
Haya.
Alla, bal ma iska xidha telefoonkiisa, arxaa ka jabay. Telefoonku ma xidhna, waa furan yahay. Maxaa soo dhacay? Maxaa soo dhacay? Maxaa soo
Laakiin waa qalad inaad ninkaaga telefoonkiisa eegtid. Hablow, miyaanay qalad ahayn in ninkaaga telefoonkiisa ay eegtid? Waxaase waxyaabaha reer ku baaba'an.
Qalad ma
Ha eegina. Imika waan idiin sheegay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, telefoonkii sidaadaan u baadhay. Qofkii feebar haysta kolley wuu garanayaa. Feebarka waxaa yaalla gabadh intay calooshii saa maradii ugu dhajisay, uur qurux badan leh, ilmo yarna lugteeda kaga jiifa, sidaa ugaga jiifa lugta. Waxay kusoo qortay: "Macaane, waxaan rajaynayaa," bay tiri, "macaane, I hope ilmahan dhali doono wiil inuu noqdo."
Haya.
"Macaanow," bay tiri, "tii ma jiiftaa qumayadii habartii?" bay tiri. "Maya, habartii ma jiiftaa?" bay tiri. Aan ku soo wacee.
Haya.
Horta intaa markaan akhriyey, anigu waxaan noqday qof caaga. Kor baan u raacay qoraaladii oo dhan, dhag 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 dhag. Sidaan qoraaladii u akhriyay, Cabdiqaadir, u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey, u akhriyey, sawirba sawir ka daran, iyadoo sidii hooyadeed ku dhashay oo waxaan ku labadooda isku dhegan, iyagoo afka iska dhudhunkana, taloma shimbiraa waxa meesha ka buuxa, qurun dhex fadhiya, isagoo daanka weligii daanka igama qanin, xaasinimadiisa daanka xataa isagoo ka qaninayuu soo duubay. Siduu u dhunkanaya xataa ani weligay imuu dhunkan, xaasinimuu u dhunkanayay. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Adu markaa ma ayidaa wad u ekayd?
Xaasinimo. Xaggaan ugaa kaa quruxley baana kaaga sheekaysan ma kaan jira quruxdayda.
Haya, markii dambe is ilowday.
Waxba ismaan iloobin, sideedii baan haya. Dee waxaan ku ninay idinku iimaanka leedahay, rag haddaad tihiin iimaanka le, dumar baa idin cadayna. I love you googarad baa tihiin, shalmad raacayaal baa tihiin. Cabdiqaadirow, naagta siduu ugu dhadhagayo xataa weliga xaasinimadiisa inkaari ku dhacday, qaladii ku dhacday, iguma dhadhagin. Saas uu kooleysan yahay oo waxaan ku dhag daanka ka shumi, xaggan ka shumi, sawirro xusuuso 1 milyan uu kala soo tegay.
Haya.
Cabdiqaadirow, wax alle waxaan sameeyey intaan garan waayey ayaa wiilkaygan weyn, waxa weeyaan 18 jir, saaxiibna waan nahay, waan sheekaysanaa. Hooy, haddaan gabadh guursado marka anoo yar, maadaama aan dhalay ilmaha, wiilkayga saaxiibbana waan isla egnahay, waan sheekaysanaa. Anoo socdaan u tegay, hooyo, sawiradii marka qaaqan wixii waan ka qariyay. Hooyo baan idhi, aabaha naag buu qabaa. Soo saad ku ogaatay? Moobeelkan tusay, waaba naagtii uur lahaa halkan jiifto. Kasu wuxuu ku leeyahay, "She's my sister." Sister kaa la gub hal feedhaan u geliyay rug.
Waa inankaaga dilaysaa?
Inankaygaan u geliyay feer dab suu yidhaa sister way u kacsan tahay.
Dee waa runtiisa dee.
Wuxuu yidhi hooyo.
She is your she his sister miya?
Ha, wuxuu yidhi
Ku soco.
Ha, hooyo, hooyo buu yidhi, aabahay waxba kamaan dareemine. Wallahi aabahay waa laacib buu kule, ama isagoo kala noqda markaa weynaado. Hooyo, hadda how you feeling?
How you feeling?
Ha. Hooyo, hooyo, I feeling bad.
Ninkiina u hurdaa.
Hadda maxaan ku sameey? Ninka ma dilna. Hooyo, no way, ha dilin. Hooyo, ha dilin. Hooyo, ha dilin. Waxaan idhi, hooyo, ma seexan karo. Mid saaxiibadii u tagaya halka. Hooyo, ha u tegin saaxiibadda, anaa kuu sheekeynay. Wiilkay fadhigu soo qatashaa wuxuu yidhi, hooyo, hadda wuuba guursadayba, uurna way leedahay, ilmana way dhashay, gabadh baa u joogta. Sax? Haa, sax. Hooyo, hadda anaa i haystaa, sax? Ani waxaana wiilkaagii saaxiibkaabaanahay. Hooyo macaan, waan ku jecelahay, saxa? Hooyo, mid baan kaa codsanaya, aabbo ha iska taga bis, ha dilin hooyo. Haye aabbo, hana dacweynin, hana dilin, hana waxba ha gelin, afaadihiis ha gelin, ha iska guuro lacal haddaadan rabin. Laakiin hooyo, waxaan ku odhan lahaa iska daa aabbo, iska daa hooyo, wuu guursaday, iska daa hooyo, ha ku dayanin hooyo macaan.
Maasha Allah.
Soodigii i baray samirku inuu fiican yahay hooyo, soodigii i baray inay sawjaadka rasuulka saaxiiba ahaayeen hooyo, soodigii adiga i baray inuu ninka afar loo baneeyey hooyo, soodigii qur-aanka i baray hooyo macaaney.
Asa salaam.
Naagahan ha u sheegin xaafadaha, ay kugu waxay hadhow ay kugu sheekay kaa dhiganayaanoo ninkii baa ka tegay ku odhanayaan. Hooyo, dadku way isxantaan, xataa ciyaalka iskuulka hooyo maalin kasta qabiilkayga i weydiiyaan.
Hooyo, Soomaalida dadkeenu waa dad saasa. Hooyo, ha qabsan, ha weydiin, hayar waxa maadan arag hayahay. Hooyo, you are blind buu yidhi. Ma fahantay? Indhool baabata saacadda laga baxo maad arag. Moobeelkii waxaa dhan saa u dami, agtiisa u dhig hooyo, waxba ha filin, anaa ku garab taagan.
Haye.
Aniga waxaan dhalaad dhashay, anaadi dhashay, anaa hooyo, aniga intaan kule anaa 10 kuu dhalaya caruura, maxaad ku falaysaa? Aniga waxaan ku uri anaan guursanaya afartaba. Hooyo macaaney, hooyo waan ku baryaa, aabba waxba ha weydiin, aabba hooyo faamili qurux badan baan nahay, isla egoo saaxiiba ah. Aabbahay animkaas la socon waxaa lagu dhaha walaalkaa miyaa? Hooyo macaan, waxba ha weydiin, hooyo iga ballan qaad. Waxaan kuri kaan ballan qaadi karo. Wuu isasabay isasabay, wax kasta ii sameeyey, ina mari buu yidhi. Waxaa furan maqaaxi, cabitaan qabow ii soo gaday, wuu isoo warwareejiyey, si kastoo ila hadlay. Waagi baa noo baryay 4ta subaxnimo. Haye baan idhi hooyo. Moobeelka halkii baa u dhigay. Cabdiqaadiroo, sidee idinla tahay? Sidee idinla tahay? Ninkaa ma ka aamusay? Ilaan dumar baan ahaye, dumare ma ka aamusay ninkaa mise waxaan bedelay weji bedel? Maxay idinla tahay?
Kamada aamusin kolley ku soco qumayaatee. Weji bedelna waa samaynaysaa.
Okay, soo tuur, soo tuur gabdhaha dadka ku jira meesha soo tuur.
Kamada aamusin waa qosolka, waad ka aamustay waa oohinta.
Okay, say idinla tahay idinkii fikirkiina?
Hmm.
Cabdiqaadirow, ninkii wuu soo toosay, markaasuu hadalkiisii macaanaa yidhi: qalbiyaa si aan u hurdabay, gaajo haysaa macaan, aadna halka garaac baan uga dareemayaa, figistaa ii soo qaba shabeelkaa, kaala ii mari macaan buu yidhi, biyaha boorsadaana iisoo kululee.
Hmm.
Marka waxaan haystaa boorsiyaroo biyo la kululeeyo gal aan ku ridayo marka dhabarku i xanuunaya aan gashay.
Yaa balaaya ku aragtay. Ninkaa ma u duugi leydeen idinka waxaa og masaajo ma u mari leydeen hablow?
Macaane.
Hee.
Macaane iisoo kululee, macaane dhabarka iisoo geli macaan.
Hmm.
Waayey baan idhi, haye qalbi.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday ninka inaan waxba weydiino hadalka wiilkayga, maadaama wiilkayga curadkaygii, hilibkaygii, jeexaygii ila taliyey. Berri haddaan tale ka diida wiilkayga, isna tale iga yeeli maayo berri.
Mhm.
Waxaan ka fikiray ayaayaha wiilkayga iyo nolosha wiilkayga, because haddaan wiilkayga maanta hadalkiisa diido, berri toole isna i yeeli maayo. Hadduu intuu gaangiista raacaan kudha hooye ka hadh, wuxuu le hooye adba shalay waanadeeda waa diiday.
Maasha Allah.
Weliga ilmahaaga lama diido. Hooye waxaan ku yidhi adiga dartaa wax walbaan u samayn karaa, nafteedaan kuu bixin karaa.
Haye.
Wiilkayga hadalkiisi baan yeelay, ninkii baan u keenay quraacdii, waxba iskama bedelin. Waxaan bilaabay Cabdiqaadirow, maseerka wuxuu tusay inaan jiim tago.
Adkaatay. Haye.
Ninkii wuu yaaban yahay, jiim baan ka imaadaa, cuntadii guriga nal, wax kasta waxba iskama kay bedelin. Meeshii xanuunaysaan u duugaa, waxaan u mariyaa figistii. Toddobadii beri baa u dhamaad, shaqadiisiibuu ku laabtay. Cabdiqaadirow, tigidh buu goostay. Wuxuu igu yidhi macaan, waad og tahay inaan baxayo oo aniga aan de xilligaan baxayo waa la gaadhay. Waaye Cabdiqaadir oo suuqaan tagnay aniga wiilkaygii, gabadhi yaree da'deedii baan too talgaraynay maalintii meherkii, meeshii intay la ekaan karto dhar baan u soo adeegnay tiyareed.
Adkaatay gabadhii kale carruurtii dhashay dhar soo iibinaysaa.
Haa, ilmihii yaraaya dhashay baan dhar u soo adeegnay.
Ilaahay oo hablaha san ka wada dhig. Aamiin dhaha. Ilaa habla wadankii maasha Allah. Oo goshin hadda in layla guursaday.
Dhar haa, de imika waad farxi marka waxa la yidhaha saas baad farxi.
Aamiin yaa rabbi. Aamiin dhaha.
Hadda eeg kulli adu shaashada eeg, waxa soo qoraya maasha Allah waa Faarax.
Ilaahay hablaha Shakira kala kala.
Adu shaashada fiiri, shaashada fiiri, waa aamiinta, waa Faarax inta ugu badan.
Haye. Hmm.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waan soo adeegnay. Waxaan ku idhi ilmaha yare dhalan doona dhar qurqurux badan, gabadhii laba sad, laba barfuun, adduunyo. Aniga wiilkaygaa soo fadhiisanay fadhiga.
Haye.
Waxaan ku idhi xaaj.
Inta diidan fikiraysu, inta diidan in la guursado hablaha caawa baawarkooda eegaynaa. 10 daqiiqo garaaca shaashadda 1 milyan haddaad ku gaadhsiisaan, waxaa ogaanaynaa dumarku inaanay ogolayn in lala guursado. Haddaad 10 daqiiqo ku gaadhsiin kari weydaan, taasi waxay macnaheedu la tahay inaad ogoshihiin. Walee shaashaddu way dhaqaaqday. Waa waray, ma rabaan in lala guursado. Ku soco. Ku soco Shakira.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Cabdiqaadirow.
Cabdiqaadir Cabdiqaadirow, iyo 3 daqiiqaanu ka qaadanaynaa, 13 baanu soo dhigaynaa, milyankana waanu xidhaynaa.
Waa arkaynaa, ku soco. Haye, ku soco Shakira.
Sidii baan anigu hoggaaminaya shaashada ku yaaca.
Waxaa dhacday aniyo inankaygii ayaa soo fadhiisanay. Kii yara waxba uma sheegna because ka yari kan weyn baa ka aqli badane.
Hmm,
Ka yari asxaab asxaab la raaca iyo moobeel lagu jeediyo af soomaaligiisaaba gaja gaja.
hmm,
Kani waxa weeyaan ree abtigii muu raacin, ree adeerkiibu ka keenay nacasnimada. Waa sambac ka yari.
hmm. Haye.
Marka adaasana mami mami I want to food buu la soo booday. Warfeer aabaha lagu garaaciyo iga fadhiiso. Kan baanu saaxiibnahay oo aniga aqliga igale oo maan isu yar eegnahay oo maan dherarka xataa aniga iga raacay. Wixii xun baxaa waale adigu kana kaa ree adeerkan u xambaariyay aduu iska dhawo. Waxaa dhacday fadhigaan soo fadhiisanay ninka Cabdiqaadirow. Waxaan ku idhi macaane, markaasuu yidhi aabbo.
Wuuna eegay labadayadii. Macaani baan sudhi aabbo. Sudhi wagaray ka waasacan. Markaasaan idhi wagaray ka waasacan wiilka soo hadlaayow ma wadaagna sheekee colka wadhaf ma lagu dayay.
Adkaata. Haye. Wallahi shaashadii way wadaan wallahi.
Waa ka yidhi waa ka wiil waa ka wiilkayguna yidhi ma markaan hawoodeen habsangeenyo ugubo ku eraaran dooxada hiyeyga igu raaca nin helaa nasiib leh heensaha dul saare haa rabbiigu hagaaja.
Dumarku mar rabaan in la guursaday.
Waa wiilkaygii cashanaag baad haysataa iska fahan macnaha.
Hee. Aad iyo aad.
Aabbo bacdaan fur dhag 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 waa dhar gabdheed. Aabbo walaasha iska yar my young sister dharkeedii weeye. Xasaan idhi xabiibi markaasuu soo eegay qalbi ee dharkan labadan sad waxa iskale dangaradayda baa iskale dangaladay baa iskale way eegay. Dharkanna waa wiilay gabadh wuxuu dhalan doona ilaahay baa og ilmaha yara dhalan doona dharkiisii weeye.
Adkaatay.
Aabbo barfuunkan waxaa iskale eedaday. Xabiibi dharkan waxaa iskale saa qalbi aabbo qalbi aabbo. Ninkii waa ka iska ooyay wabaa. Anigu ma rabin adaan ku jeclaa weligayba anunaan guursada maan doonaynin. Ani sheekh baa igu yidhi dhaartu way bannaan tahay. Sheekh baa igu yidhi haddaad laba naagood ku kala qarinaysa haddaad tiraahda ilaahu fircoon igu hoos shiil xataa dhaartu way furan tahay. Dumarka la kala maslaxay waa la dhaaran karaa dumarka la kala maslaxay waa loo dhaaran karaa. Waan ku jeclahay noloshaydii baa tahay qalbi. Waa ka labadeeda logood intuu la booday labada logood ka dhunkaday waa ka ooyay. Waa ka aniga wiilkii isagii isla ooyna aniguna dee qof binaadana ooyo dee xaajigaagii ceesh isla soo marteen ilmaha quruxda badan haa ood ilmaha quruxda badan aad u dhashay oo wiilkan aqliga badan ee saa iidahnayb aanu dhalay.
Waa run wallahi. Adna waad oyday waa xaajigaagii waa ninkaagii Shakira.
Waa isla ooynay macaan qalbi macaan qalbi. Dhibaato male baan ku ihi macaan waa caadi ilmahaaga iyo ilmahayga waa walaalo. Kuwan adaa aabbo kuwan adaa aabbo u ah. Dhibaato male qalbi qaninyada ku yaree laakiin.
Yaa.
Way ku dhaaftay. Waxaan ku idhi haa waxa dhacday Cabdiqaadirow wiilkii waa ka ooyey.
Koolka ku yaree dee taasi waa xaasidnimay. Masaga yeelayba ku soco.
Cabdiqaadirow nin raga waxa looga qaadan karaa ama gabadh waxa looga qaadan karaa waa qalbi wanaagsan. Taankiyo quruxaya waad mahadsantahay giftiga ay siisay.
Mhm.
Dadka waxa wax looga qaadan karaa qalbiga wanaagsan iyo jacaylka iyo kalsoonida.
Haye.
Xumaan iyo ficil iyo aflagaad waxba laguma helo.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow wiilkii salaadii subax intaan la gaarin koonteed waxaa ku jiray $20,000 uu ii siiyey hadiyad.
$20,000. Waa
Tigidhkayga xajkana wuu ii gooyey carafada inaan soo xajiyo.
Adkaatay. Samuurada maasha Allah ka dhiga.
Cabdiqaadirow
Maasha Allah wankii milyan way ku dhow yihiin 3 daqiiqo keliya taa way ku dhow yihiin ba adkaatay.
dhul haa wallaahi dhul wallaahi waa tiimkayga lama gaari karee.
Mm.
Cabdiqaadirow dhul wadankii madhnaana wiilkaygu ku qoray.
Mm.
15-ka wiilkaygan gaari adduunka ugu dambeeya ugu iibiya markaa laysan ka qaatay.
Haye.
Kii yaraaya iskaga foorari jiray moobeelkiisana moobeel qurux badan baan hadiyad ugu keenay.
Mm.
Wiilkaygu wuu qosla aabbo wuxuu ku leeyahay aabbo haddaadan guursan lahayn gaarigan ma qaadan lahayn lacagta adna halkaasaad ku kaydin lahayd ilaa aakhira ku jiri lahayd. Waxaan kuri ninkii isagoo faraxsan baan airportka geynay gaariga baa lagu qaaday airportkaan geynay.
Eh.
Cabdiqaadirow xataa wuu aamini waayey waxaan la tagnay waxaan kaga soo noqonay in markuu xaroodu boorsooyinkii xaraystay geejka uu galay qaybtuu ka geli lahaa baan ka soo hadhnay. Cabdiqaadirow saasuu ii soo eegay. Cabdiqaadirow siduu ii eegay qoorta inay qaloocataan ka yaabay.
Markaa Shakira ma u sii masaajayso odayga ma u labistay oo ma sii qorqortaa?
Dee waxaan ku dhahaa wax walba baan ku dee wax noloshiisa dhanba waxaan ku dee another level buu ahaa markuu baxayay. Cabdiqaadir oo tag gabadhii buu u tegay wuxuu ku yidhi waxaan oo dhan waxaa kuusoo dhiibay wiilkayga iyo xaaskaygii.
Mm.
Gabadhii waxay ahayd gabadh fiican oo aad iyo dadku isku mid maaha farahaaguna ma sinna. Gabadh waxayd ehludiin ah oo aad u wanaagsan way isoo wacday gabadhii. Walaal hadiyadda waad ku mahadsan tahay.
Mm.
Anigu waan hayay aniga dumaashiyaday waxay ku dhahaan telefoonka naagta waa kana wac sawirada u dir inaas qabtaan u sheeg laakiin waxaan kuugu sheegi waayey marwadiisii weyneyd baa tahay. Idinkaa isla jooga. Wuu ii sheegay markaan guursan waan ugu galay. Waxaan kuugu soo sheegi waayey aan isugu kindiri waayey wuu ku jecel yahay dhibaato badan baa lagu geystay waa lagu sirxay hadda kore waad xanuunsatay inaan nafsi kaa galana maan doonaynin. Saad ii wanaajisa ka badan baan kuu wanaajinayaa walaashay baa tahay.
Baatiyaasha hadda kahor lagu keenay saa saa u tala, anaa kuusoo talay, isagu kuuma soo talin, anaa kuusoo talay. Basbaaskii laguu soo dhiibay nooca ah anaa kuusoo dhiibay, duruucda anaa kuusoo dhiibay, uunsiga hebel heble uunsigeeda anaa kuusoo dhiibay, kareenka anaa kuusoo dhiibay, waxaasoo dhan anaa hadda kahor kuusoo dhiibi jiray. Laakiin ma aanan fursad aan kugula soo maaragtay dee aan kugula soo hadlay maan haysanin oo waan kaa cabsanayay. Laakiin maadaama oo dee maaragtay hadda aad saas tahay, walaashay baa tahay, ilmahaaga ilmahayga waa walaalo. Haddaad dhimatana maanta adaa ilmahayga mas'uulka ah, haddaan dhintana adaa ilmahayga mas'uulka ah, walaashay baa tahay, waana ku jeclahay. Telefoon baan kala qoranay, gabadha saaxiib baan noqonay, Cabdiqaadirow. Ninkii baa waxaan ku
Gabadhii la isla kiin qabay saaxiib baad noqoteen?
Saaxiib baan noqonay, haa, lacag baa u diri jiray.
Hablow, inanta ninkaaga kugu qabsata ee lagaa daba keeno ma la saaxiibi lahayd? Odaygaagu hadduu gabadh kala guursado ma la saaxiibi lahayd? Waa la saaxiibi lahaa, waa oohinta weligii lama saaxiibeen oo qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkaygii ayaa gabadh doonay, wadankii gabadh ka doonay. Waan tagnay, wadankii baan tagnay, gabadh baa loo doonayay wiilkaygii. Gabadha waxaa dhan qabanqaabinaysay, iyadoo welibana walacaa wax walba qabanqaabinaysay, na soo dhaweysay, cuntaday noo karinayso. Hal saxan bay, Cabdiqaadir oo banaanka sare yar kuleelahayd meeshuyo intaan dhigana caw baan cunto ku wada cunaynay. Labadii carruurta yaryar halkanay ordayaan, labadeydii wiil, xaajigeygii iyo iyadii dhexdaas ka wada fadhina, cuntada isla cuna. Way ii sheekaysaa, waa u sheekeeya, waayo waayo waa isla tukanaa. Gabadh waxayd aad qur-aanka aniga iga taqaano oo maasha Allah ah. Markaasaa waxaan ku ihi marba qur-aanka ii marisaa, axaadiisiyo waxay iiga sheekaysaa asxaabtii ambiyadii. Waxaan ku ihi waxay iiga sheekaysaa Haabiil iyo Qaabiil say isku dileen, marba waxbay iiga sheekaysaa. Gabadh aad u wanaagsan bay saaxiib baa noqonay. Waxaan ku ihi walaalay, ma jecesha inaad wadankii timaado, Maraykan tagto, mise halkaas ka deganaatid? Waxay igu tii walaalay macaane, idinku haddaad ii joogtaan Maraykan, anigu waan joogaa Afri. Maxaa la yidhi Maraykan waad ordaysaa ayo waxaa la yidhi naftaad dabaranaysaa, anaa kale gabadh shaqaalaa ii joogta, ii shaqaysa, waxba ugama baahnay halkaas, idinkaa ii jooga, ii raaxaysanaya. Laakiin waxaan rajayn lahaa hal mar inaan beydka Ilaahay soo booqdo.
Hee?
Beydka Ilaahay anaa kuu qabaan kuri kharashkaaga, Cabdiqaadirow.
Adaa ka bixinaya?
Cabdiqaadirow, yaa.
Adaa bixinayaba?
Haa, anaa ka bixinaya kharashka.
Adkaataye, adkaatay. Hablo, gabadhii miyarada noqotay odaygaaga xajkana ma ka bixinaya? Waryaasho habluhi Soomaalidu waa hablo aad u wanaagsan. Ilaahu barakee. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Gabdhaha Soomaaliya gob baan nahay, nimana dhaqdo fiican baanaan helin, gob baanu nahay, laakiin Faarax baan abaal lahayn.
Oo Shakira, hadda haddaan gabadheeda wanaagsanaado, kow iyo laba iyo saddex way ogashahay.
Haddaad waxay rabto aad abaal aad wax walba siisa, haa. Dadka de eeg dad, Cabdiqaadirow, in yar haddaa raalliga hada asxaabta sheekada waa dhamaystiraya, laakiin hal laba daqan kuu sheegay, Cabdiqaadirow. Dumarka Soomaaliyeed haddaad wanaajiso oo ma aragtay dee ma sheegay kuwan de reer galbeedka dhaldhalaalka hadda aaminay iska dhigaya de Yurubiyaanka no nowda guree maaha. Daacadda haddii laga hadlayo, gabdhaha Soomaaliyeed kulli wada qalbi wanaagsan, waa dad wanaagsan oo fiican, laakiin idinkaan laydinka helayn weji fiican. Maanta gabadh haddaa aragto googara socoto waa raacaysiin, kalsooni mali, saas darteed waxay u dhahayaan no.
Ku soco.
Waxa dhacday waxaan ku idhi gabadhii habeenkii arooska wiilkayga aniga isku dhar baan gashanay, Cabdiqaadiro. Laba sano isu eg baan gashanay. Waxaan xamanaynay reerkii arooska aan gabadha ka guursanay, islaamay baan isla xamanaynay aniga iyado say u labisnaayeeno, intaan koofeer tagno iskala kicino xino qurux badan noqonay.
Saddex iyo tobanna uu kaga dhacay, way gaari waayeen. Aad baa uga xumaa.
15 buu ahaa, 15 buu ahaa, 2 daqiiqaa noo hadhay.
Wallaahi saddex wallaahi saddex iyo toban buu ahaa.
Cabdiqaadir, laba daqiiqaa dhiman.
2 daqiiqaa noo hadhay.
Ku soco, Shakira uu ka dhacay. Ku soco.
2 daqiiqaa dhacay. Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, in ninkii maaragtay aan taqam dahab ah oo hadda ka hor uu ninkayga hadiyadii u kana hadiyad u siiyey. Gabadhii waxay noqotay walaashay, gabadhan aad u jeclahay bay noqotay, isku wanaagsannahay. Cabdiqaadirow, Maraykan baan kusoo laabtay aniga labadeydii wiil iyo odaygeygii. Cabdiqaadirow, gabadhii waa la qalay, ilmi yaraa baa lagu qalay. Ilmi yaraa markii lagu qalay, gabadhi waa umul raacday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa dhimatay.
Haa, ma dhakhtarka dee qadarkuna waa ahaa, laakiin umul raacday gabadhi, way dhimatay, miskiin tahay, Allah u naxariisto. Gabadhii markay dhimatay, ilmihii yaraa ee umusha ahaa baan wadankii baan imid, ilmihii baan umul la galay.
Ilaahu naxariisto.
Ilmi markaan umul la galay, labadii caruurta ayaa tiyareed ugu dacwooday. Wuxuu yihi naagta caruurta anaa dhalay oo diintu way u ogashay, way ogolin mogta dad ilmaha dee wadanka haddii lagu nooliyo guursan karto. Waxaan ku labadii ilmihii yaraa baan la galay, ayeeydeed way diiday. Marka hooyadeed waxay tiri anaa iska haysanay ka umusha, labada roonroon ka hayso. Labadii roonroonaa maanta mid waa 9 jir, midna waa 8 jir. Wiilkaygii weynaa wuxuu leeyahay laba caruura. Wiilkayga dhexana kombyutarkiisa iyo dhalinyarada ku mashquulsan yahay, timi intuu raamo ka dhigtay. Kaas isagu waa asay wallaahi weeye, Cabdi waa Cabdi Khasaaro, meelahaasuu babableeyaa.
Labadii yar yaraa baan haysaa iyo xaajigayga oo qurux badan. Ciro yar baa garhka uga soo baxda imika maalin baa xinne u yarmariyeyo. Waxaan ku dhahday, maasha Allah, tabaarakallah. Koolku waa iska sidii adduunku waa, xaalku waa bayda. Aniga xaaji waa isku fiicannahay, jacaylku waa another level, kalgacaylka, maasha Allah, tabaarakallah. Qoys fiican baan nahay. Laba maroo cumriya, laba maroo xajaan qabaa. Waa iska nimcaysan. Ayay shidan baan ahay, laakiin maadaama laba carruur dhalo jirkan aanu iyo balbalqin, ayay shidan oo is haystaan oo isboortiho. Waxaan ku dhahay anoo fadhiyaan waan kumbura kaakacaystaa, kumbura kaakacaan ciyaaraa. Ayay fiican baan ahay. Sheekada halkaasi kusoo gabagabowday, asxaabta sharafta leh.
Thank you, Shakira, aad baa umahadsantahay. Inta 1 millionka gaarsiisay.
1 millionkin waa la xidhay.
Guys, Tiimad kaatay 1 million.
Woman power, Cabdiqaadir. Inaan lala guursado ma ogolin. Mudaaraadkayga halkaasaan ku muujinay. Thank you intii
1 million tiimad kaatay dabadhen, aad baa umahadsantahay. Okay, idin ma joogtaa talow mise seexataa?
Ah.